Qaniimo, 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 ka soco, ka soco, ka soco. Ababaay, ababaay, qaniimo, ababaay, boqolkeen bay ka dhacsaa. Laisberay, laisberay, laisberay. Ah, qalasee, qalasee.
Waxba baallahayga yaacay, waxba baallahayga yaacay. 4 maalmood ka hor, 4 maalmood ka hor ayaan sheegay hubka la soo sido inuu mar kaleetood qanimo noqon doono. Saakay reerkii Jaamac Siyaad, Dhulbahanta oo dhan xataa ma aha, reerkii Jaamac Siyaad saakay gacmahay buuxsadeen, gacmaha Buqdharkaynna gacantay ku qabteen. Waxaa lasii diqdiqaynayo oo lasii sido waa yaabtaa. Maantay halkaa qanimo xoog leh oo Siigaale laguma salaamo naqsan ah ayaa ka dhacday. Nimankii jabhaddii barya culustii SNM-na kobaha lagu jaray kobaha. Muuqaalkaasaan rabaa inaan dul istaago haddii Allaha awoodda lihi oo oggolaado. Fadlan muuqaalka iga share garay, fadlan muuqaalka iga share garay, muuqaalka iga share garay. It's not easy. Jaamac Siyaad, muuqaalka iga share garay. Maantay Buqdharkayn waxaa ka dhacday waxbaa baallahayga yaacay, waxbaa baallahayga yaacay ayaa ka dhacday, qanimo xoog leh. Muuqaalka iga share garay, muuqaalka iga share garay, muuqaalka iga share garay. Maantoo kaleetood lagama tago kanoo kale. Muuqaalka iga share garay, nacallaa shaydaan ku taale. Maantay 4 maalmood ka hor wax aan ka digay oon dhahay warka daaya ayaa dhacay. 4 maalmood ka hor muuqaal aan halkan ka sii daayay ayaa waxaan ku idhi sheekadu 2-0 bay noqon doontaa, mar kaleetoodna qanimaysi ayaa dhici doona. Horta waxaa nasiib darro ah saakay inay isbaroobeeyeen oo is yidhaahdeen, xoogaa ay taati ka dheeleen oy isbaroobeeyeen oo is yidhaahdeen ha iswada dhiibinaha oo horay hoo wada bixinaha ee bal yoolbaar dirsada, yoolbaar meesha quwadda joogta. Yoolbaarkay soo dirsadeen sidiisiyaa loo laqay. Horta dig malaha waxay ka cararayeen hadday wada baxaan oy bannaanka wada tagaan oo rag hub iyo saad waxa ay haystaan ay horay mariyaan in sidooda loo diirto, waana dhici lahayday. Maantay wixii qaniimo ahay waa soo aragteen. Tani hadda markhaati uma baahna. Run markhaatigeedii la helay maad ka tabarweyn baa la yidhi. Run markhaatigeedii la helay maad ka tabarweyn. Maantay meel la yidhaahdo Buqdharkayn ayaa la isku galay, weliba rag isku fara saaray, laakiin lagu kala bax, lagu kala bax oo weliba si raganimo lahaa loogu kala baxay. Rag baa qaniimaystay, tacab hub iyo saad baa lala soo gadoomay. Lala tegay ma aha, lala teg ma aha, lala soo gadoomay oo gacanta lagu dhigay. Laakiin maantay hadday bannaanka isku soo wada saari lahaayeen, Gooja Cadde 2-0 ayaa ka dhici lahayd. Laakiin nasiib wanaag xoogaa waxa ku dhici kara ayay ogaayeen nimankaani. Xoogaa lugu bay la soo baxeen, qoorta waa ceshadeen, lugtiina waa laga jara jaf. Waa wareey. War Dhulbahanta caadi maaha, Dhulbahanta caadi maaha, Dhulbahanta is not easy. Maantay ayagiyaa isbarbar yaacay, ayagii oo kala ordaaya, nin waliba keligiiya waxaa u daaran waxbaa baallahayga yaacay, waxbaa baallahayga yaacay. Ilaa wuxuu arkaa midka hareertiisa ordaya iyo midka kale hareertiisa ordaya, kaas buu ka cararayaa, kaas kalou ka cararayaa. Waa waray, waxbaa baallahayga yaacay buu taagan yahay, saasuu usii ordaya. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. War wuxuu fulaysanaa, war wuxuu fulaysanaa. Saatan haddii loo kala ordayo oo hubka loo firdhinayo oo xabaddu adigoo sii jeeda kaliya ay dhabarka kaaga dhacayso, maxaa dagaal loo gelayaa? Maxaa deegaano islaameed loogu duulayaa? Maxaa dad loo dandaraynayaa? Maxaa maatida loo qixinayay? Maxaa ummadda islaameed sugagi iyo berigii hore loola dhacayay? Waxaa nasiib wanaag ah nimanka la yidhahdo horta Dhulbahante inay aarsadeen oy suugagii iyo teedhisabanadii iyo hoobiyaalkii hooyadood iyo aabbahood iyo wiilashood iyo gabdhahoodii lagu qixiyey inay qaniimaysteen oy gadaal marsadeen.
Horta nasiib wanaag bay u tahay, sharaf iyo maamuus bay u tahay, laakiin nimankii baryo culistii SNM taariikh baa ku dhacday maantay, mid xun baa ku dhacday. Weliba aad iyo aad bay maantay u shallaayeen, laakiin waxay haddana dib isugu qalbi qaboojiyeen in aanay madaxa dhiiban awal oo ay farmaaqan ama gacan dhiibteen ama lug ay dhiibteen ayay maaragtay xoogaa isugu qalbi qaboojiyeenoo taasay isku dejinayaan maantay, inkastoo wax yar laga duubtay. War nabarkii idinku dhacay nabar xaqdarro idinma dhihi karo oo nabar xaqdarro noqon maaye. Ilaahay ha idin dharab saaraan idin leeyahay, Ilaahay ha idin dharab saaro. War muuqaalka iga share gareeya, like saara, page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen follow-da kusoo qabta, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe-ta dhac ku dhaha, gambalaalka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horreeya. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.